Siinay waxaa tegey saddex nin, saddexda nin saddexda qabiil meeshay u degan yihiin oo awooddooda ugu badan tahay ay banaanbax ay ugu magac dareen. Daniel Xasan Cali Qarraa ka soo jeedo, Tarabuunka Cabdiraxmaan Cali Shukuura ka soo jeedo, Siinaayna Sheekh Shariifa ka soo jeedo. Banaanbax ma la dhihi kara marka dagaal qabiil oo ah Ilaah naga baajiyey, saaxib. Aniga maadaama aan mootaleyna waxaan leenahay alxamdulilah, ashkur ba Ilaah naga baajiyey dagaalkaas qabiilka.
Niyo horta alxamdulilah, xalay wadnaha farta lagu haayay, saaka wax soo bixi doona inay xalay wadnaha farta lagu wada haayay. Alxamdulilah, banaanbixi waa baaqday. Waxaana baalkan yaad ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inaysan bannaan bixin, nabadgelya la haystaa.
Annaga hadda masaakiinaa nahay, waa xamaashtaa, $5, $10 soo dhacsadaa. Maanta hadduu banaanbax dhaco, dan iguma jirto.
Banaanbaxaas inuu baaqadana ma fiicnayn. Waxaa fiicnay in dadku aragtidooda ka muujiyaan oo caburin waxaas midna ma fiicna. In dadka ra'yigooda loo sii daayaa fiican oo xorriyatul qowlka la fasaxo. Haddii kaleeto waxaa loo arkaya dowlad dictateera. Dictateer haddii la rabo, Siyaad Barraa joogi lahaa.
Ana xalay aad baa u baqayay markii la sheegayay arrintaas. Cabsi waxaa ka mid ahay dadka ummadda Soomaaliyeedoo maalintii qutulyoonkooda ka raadsada magaalada.
Xaaladda caasimadda Muqdisho ayaa maanta degan kadib markii uu baaqday banaanbax ay iclaamiyeen madaxda mucaaradka, kaasi oo ka dhici lahaa goobo xasaasi ah maantoo Sabti ah. Ciidamo fara badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho lagu soo daadiyey, kuwaas oo dowladdu ay ugu tala gashay inay ka hortagaan banaanbaxa mucaaradka ay qabanqaabinayeen. Balse xalay saqdii dhexe ayay mucaaradku sheegeen in muddo maalmo ah dib loo dhigay. Waa sidee dareenka shacabka Muqdisho kadib markii banaanbaxa in uu baaqda la shaaciyey, kuwaas oo saacadii lasoo dhaafay cabsi xooggan ka muujinayay in banaanbaxaasi uu rabshado sameeyo? Qaar ka mid ayaa la hadlay telefishinka Risaala.
Horta marka koobaad waa alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahaddaas iska leh naga baajiyey saakay dagaalka qabiilka. Ani banaanbax mu arkin kaas. Shacabka Xamar guryaha laga dumiyey oo xashiq inay ku banaanbaxaan rabaan tiradii ka bateen. Banaanbax waxaa loo aadi jiray Daljirka Dahsoon, goobta banaanbaxa ama haddii cabasho la qabo la aadi jiray eed. Siinay waxaa tegey saddex nin, saddexda nin saddexda qabiil meeshay u degan yihiin oo awooddooda ugu badan tahay ay banaanbax ay ugu magac dareen. Daniel Xasan Cali Qarraa ka soo jeedo, Tarabuunka Cabdiraxmaan Cali Shukuura ka soo jeedo, Siinaayna Sheekh Shariifa ka soo jeedo. Banaanbax ma la dhihi kara marka dagaal qabiil oo ah Ilaah naga baajiyey, saaxib. Aniga maadaama aan mootaleyna waxaan leenahay alxamdulilah, ashkur ba Ilaah naga baajiyey dagaalkaas qabiilka.
Ina nimankaas warkooda la qaato, loo banaanbaxo waa qalad, waana khayru mas'uulnimo. Niman dalka iyo dadka horey u dhacay waaye, haddana laga hor jooga waaye mucaaradka haddaad maqasho, sababtoo ah ilmahoodii waddanka ma joogaan. Nin kastaa 100 boosoo dowladdu leedahay oo haystaa mucaaradka. Mucaaradka dhan oo lagu sheegayo, nin kastaa 100 boosoo haystaa oo ay dowladdii hore lahayd. Marka waa in ayaga dhulka ay degan yihiin laga qaado, ilmahooda meeshay geeyeenna laga daba diro. Waa niman aan dalka iyo dadka weyne waxba u waalin. Sabab taasaan ku caddaynaya, sababtoo ah annaga hadda masaakiinaa nahay, waa xamaashtaa, $5, $10 soo dhacsadaa. Maanta hadduu banaanbax dhaco, dan iguma jirto, dalka iyo dadkana dan uguma jirto. Banaanbax sidiisaba waa fawdo iyo laami la gubo iyo walaxan caqabad mooyaane xal oon ku imaanayn.
Dowladda mar kastaba waxaa toosinaya waa mucaaradka iyo dadweynaha Soomaaliyeed baa mar kastaba toosinaya hadday qaldan tahay xukuumaddu. Banaanbaxaas inuu baaqadana ma fiicnayn. Waxaa fiicnay in dadku aragtidooda ka muujiyaan oo caburin waxaas midna ma fiicna. In dadka ra'yigooda loo sii daayaa fiican oo xorriyatul qowlka la fasaxo. Haddii kaleeto waxaa loo arkaya dowlad dictateera. Dictateer haddii la rabo, Siyaad Barraa joogi lahaa. Xasan Sheekh inuu dictateer xilligan 2025 la maraa inuu dictator ku socdo maaha. Xalka inuu aado iyo solutionka kaga fiican. Inuu baaqadana maanta laba siyaabood baa, dhanna waa u fiicnaa, dhanna waa u xumeed. Dhanna waa u xumeedoo haddii maanta dadka mudaharaadii ay burbur iyo ay geystaan, waa khasaare oo dad maalkooda iyo maarkan hantidooda iyo guryaha iyo ganacsiga wax badan baa burburi lahaa. Taas wuu ku fiican tahay inuu baaqdo. Dhanka kaletana inuu baaqdo ma fiicnaynoo dee dowladdu wixii toosin lahaa dadkan baa ahaayeen, shacabka ayaa toosin lahaa iyo banaanbaxa. Kolley markastana dowladdu ayada kabiira oo weyn, dadka banaanbaxayana mataqaanaa ayagaa dhallaana. Markasta waxaa la rabaa inay dowladdu ay mataqaanaa ay tanaasul samayso oo ay dadkeeda u turto, wixii ay ku qaldan tahayna toosiso, waxay ku saxan tahayna ku socoto.
Niyo horta alxamdulilah, xalay wadnaha farta lagu haayay, saaka wax soo bixi doona inay xalay.
Wadnaha farta lagu wada hayay, alxamdulilah, banaanbixi waa baaqday. Waxaana baalkan yaad ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inaysan bannaan bixin. Nabadgelya la haystaa, nabadgelyada la haysta inaan baalkan yaad la iska burburin. Aan baalkan yaado aan ugu baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Siyaasiyiintanna baalkan yaada waxaan dhihi lahaa wixii dalka iyo dadka danu ugu jirto inayna ka hor imaanin, oodna amniga ka hor imaanin, oodna dad shacabka idna kicinin aan inka codsanaynaa.
Ana xalay aad baa u baqayay markii la sheegayay arrintaas. Cabsi waxaa ka mid ahay dadka ummadda Soomaaliyeedoo maalintii qutulyoonkooda ka raadsada magaalada oo wax kale aan fiirsano, wax yarkoo maalintaas usoo ay soo helayaan oo keliya maanta ku xisaabtamaya ayaa ka mid ahay dadka. Wallahi aad baa u walwalsanay. Waa soo dhoweynayaa mucaaradka iyo dowladda iyo intii dhexdhexaaday intaba waa ugu mahad celinayaa.
Xukuumadda ayaa soo faragelisay, wadahadal baa la galay, in muddo dib loo dhiga ayaa loo baaqday. Laakiin muddo inay dadku mudaaharaadaan, ra'yigooga dhiibtaan, xaqooga dastuuriga sheegtaan waa wax cid waliba ogoshahay, dastuurka ogolyahay, international looga ogolyahay. Shacbiga Soomaaliyeedna waxa weeyaan ididiilo iyo dowladnimo ayay u tahay. Marka waxaan leeyahay waa aad baan uga xumay inuu baaqdo. Haddaan anagu shacbigiina inuu mudaharaadku maanta saaka dhacay aan usoo diyaar garo. Xalay xilli horaan seexday, calankaygii baan soo qaatay, saaka mudaharaad baan islahaa, mudaharaadkii waa baaqday, laakiin aad iyo aad baan uga xumay.
Abuukar Maxamed Keenaan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.